Cashirkan cashirkii 62aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 30 aayadood buuna cashirku ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 30aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Alacraaf kamida. Suuratu Alacraaf wanaadaa asxaabul acraaf ayay ku magacaaban tahay, waana suuraddii toddobaad. Tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ah kana kooban 114. Marka suuratulfaatixa laga bilaabo, suuratulbaqara 2 noqoto, Aali Cimraan 3 noqoto, suurat Annisaa 4 noqoto, suuratulmaa'ida 5 noqoto, suuratulancaam 6 noqoto, suuratulacraaf suuraddii toddobaad. Suuratu Alacraaf alxuruuf almuqadaca suuradaha loogu bilowdo tirsigooda guudna uu yahay 29. Suuraddii saddexaad suuratu Albaqara u horreysay alif laam mim dalika alkitaab. Suuratu Aali Cimraan alif laam mim allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Alacraaf suuraddii saddexaad alif laam mim sa. Suuratu Alacraaf waa suura makiya kana mida suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii Maka Almukarama uu ku noolaa, muddadaasoo 13 sano dhannayd. Suuradaha soo degayna ay 86 suuradood dhannaayeen. Suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa suuratu Alacraaf aayadaheeda 500 aaya, 205 aayadoodu. Suuratu Alacraaf waxaad arki doontaa qadaaya tawxiidi halaata inay dhigdhigi doonto tawxiidka arrimihiisa, waxyiga inay ka hadasho, bacdiga iyo qiyaamaha inay ka hadasho, rubuubiyada inay ka hadasho, arrimihii aad ku taqaanay asuwarulmakiya usuuludiin inay ka hadlaan ayaad ka arki doontaa. Suuratu Alacraaf oo bilaabatay waatanaa. Abda haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii magaca qiimiga badan xuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday u gaara naxariista. Alif laam mim saad xuruuftii mutashaabiha ahayd een cilmigeeda eebba banaanka uga marnay ee aynu garan weynay wax loola jeedo innagii intii inaga horreysayba. Allahu aclamu bimuraadihi ayaa u tafsiira, Allah wuxuu ula jeeda yaqaan. Waxaynu asal uga dhignay arrintaas in Qur-aanka wuxuu ku soo degay luga alcarabiya. Kolkaa luga alcarabiya waa lagu fahmaa Qur-aanka macnihiisa. Idan carabi alif laam mim saad waxay u taqiinay lama arag. Waxyiga intuusan soo degin alif laam mim saad waxay u taqiinay ma jirin. Kolkaa biwaasitati luga alcarabiya alatii nazala alqur'aanu biha laguma garan kara macnaheed. Ta labaadna waxa weeye tafsiir sugnaaday, subanaha ka sugnaadayna ma hayno. Mar haddii rasuulkii Qur-aanka lagu dejiyey ee Rabbi yidhi subxaanah wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, inaad dadka waxa lagu dejiyo u caddaysid. Kolkaa bayaan min arasuul ma hayno, luga alcarabiya macruuf kuma aha. Idan waa mutashaabih aladii ikhtasa allahu bicilmi, ilaaha cilmigiisa la gaara. Naxnu nu'minu bihi ونوفض أمره إلى الله عز وجل، نفوض علمه إلى الله عز وجل، فنقول الله أعلم بمراده. ألف إلى الله يمين الله وحو إلى جليقة. وفي نفس الوقت التعجيز والتنبيه أي أحد تنبيه وحل براروجين أيي قلد المشركين تا أي وحل لغو براروجين أيي قورت إياك أي مقالك قرآن كلا تكلمين ay yidhaahdeen markay suubanahoo soo socda arkeen wixii waxyiga ee soo degeen mar walba cusubna tabliiq baa la amray. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, amarkaanaa la siiyey. Kolkaa waxaa lagama maarmaana Maa jaa min alwaxyi an yuballigahu ila lumma. Idan kolku waajibkii gudan lahaa oo sidaa kuwaa meesha taagan waa ummadaadii ahalkaagii Quraysh wey, waxoogaagan qur-aanka cusub gaarsii ayay iyagiina dhagaha farta gashan jireen, or iyo sacab iyo buuqna ka horgeyn jireen calaashaan sida codkiisu u baabao. Wasadaqa allahu fii qawlih waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Idan markay buuqaa sameeyeen kulana dagaalamayeen qur-aanka dhagahooda inuu gaaro kana digtoonaayeen qur-aankan wax la celin kara maaha inuu quluubtooda leexiyo ayaa iyagana aliflaamimsaad loo keenay. Kolka waxaan cusub ayan maqli jirin ayan arki jirin ay dhagahooda ku dhacaana walaa shaka inay baraarugayaan, isweydiinayaan, shanqarta joojinayaan, isweydiinayaan aliflaamimsaadna maxaa loo wada. Kolka joogsigaa laga rabay markii tambiih ay qaataan ay joogsadaan oo is yidhaahdaan aliflaamiim maxaa loo wadaa, kitaabun unzila ilayka waa laga gaaray. Markii tatabucana waxaa lagu ogaaday xuruuftan muqatacada suuradaha ka bilaabata mid la arkaba xuruuftii muqatacada markii lagu dhawaaqo alqur'aanu alkariim baa imaanaya. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka, taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Mar alla markay kelimadan timaado qur-aankii baa ku xiga. Idan kelimadana baraarujin bay ahayd, qur-aankana iyagaa loo rabay. Hada huwa tanbiih ama tacjiiz. Qur-aankii bay qayrsadeen, waxay yidhahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, annaguba haddaan isku dayna kanoo kale waa samayn karnaa. In hada ilaa asaatiiru lawali, in hada ilaa qawlu lbashar, in hada ilaa sixrun yuusar, in hada ilaa ifkun iftaraa. Idan haddaad qur-aankii qayrsateen alif laam miim saad xuruuftan macruufkaa ayuu qur-aanku ka koobmaa, qur-aanka xuruuftan oo kaluu ka koobmaa. Bal isku dayee dibadda taga inaad qur-aan samayn kartaan. Haddaadse samayn weydaan waa ogaateen tabarxumadiina inuu qur-aankii waxyi minallahi yahayna ogaada, rumeeya u degdeg. Altacjiizu waatanbiih laba faa'iido cadiima oo tatabuci qur-aanka la raacay laga qaatay wey, labadaa waa ku jiraan, laakiin ulajeedadii macnihii allahu aclam bimuraadi. Qaala tacaala kitaabun haadaa qur-aanka kitaabun wey unzila kitaabkii la deji ilayka adiga rasuula xaggaaga ayaa lagu dejiyey ee falaa yakun suubana yuusan ahaan fii sadrika xabadkaaga gudihiisa xarajun dhib minhu aada qur-aanka dhibsato yuusan ahaanin. Maxaa lagugu dejiyey? Litundira in aada digtid bihi qur-aanka ugu digtid uunka idaylkiisa, wadikraa waaniya xusuusna waa loo dejiyey lilmu'miniin inta xaqa rumaysay ayaa qur-aanka lagu waaninaya. Marka lagu waaniyo ayay waansamayaan, rabbigoodna xusayaan, taaco iyo taqwo ayaana waanada ka dhalatay. Ittabicuu waxaad raacdaan ummad yahay maa qur-aanka unsila la dejiyey ilaykum idinka ummaddaa laydin dejiyey min rabbikum rabbigiin xaggii laydinka dejiyey raaca, walaa tattabicuu hase raacina min duunihi qur-aanka ka soke awliyaa dad ha raacina. Waxaa la raacaya dad meehe diin wey, diin baa la raacaya. Xataa haddii qof lagu dayanayo qofka diinta lagu raacaya. Awliyaa iyagaa weliyaal samaystay, waxaa iska dhaafa ee qur-aanka raaca wey. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tadakkaruun inta aada waansamaysaan aada u yar. Si walba laydinla hadal wax kastana laydiin sheeg, laakiin tadakurukum qaliilun jiddan, waansamintiinu aada iyo aada loo yartahay wey. Haddaad waansami weydaan maxaa ka dambeeya waansami la-aanta? Wa kan badana min qaryatin degmo ahlaknaaha aan rognay. Haddaad iimaankii xaqa diidaan wacdigiiyo waanada diidaanna dabargoyn baa diyaara. Hortiin baana dad badan lagu sameeyey, qawmu Nuux, qawmu Huud, qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, intii idinka horreysay. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Wa kan badana min qaryatin degmo badana ahlaknaaha aan degmadii rognay oo fajaaha degmada uu u yimid Ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir iyagoon filay goor habeennimaha bala lagu qaado nag laga dhigay aw amase hum iyaga oo qaa'iluuna hargalay oo cadaabka ama maalin buu yimid ama habeen buu yimid kolka ama hargalmo ama mir uu ugu yimid badana. Hadduu yimid cadaabka hadal muxuu noqonayaa? Nacnacdan dhegayso. Famaa kaana ma noqon dacwaahum calaacalkooda id gooray calaacaleen jaa'ahum degmada dadkeedii uu yimid ba'sunaa cadaabkanaga ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahaane wax kale innaa annaga ayaa kunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran. Goormay wax qirteen? Xiina mucaayanati alcadaab, kolkii cadaabka la arko ama mawdka la gaaro waanse mid qiimi male calaacalna qiimi male intaan labadaa midna la gaarin ayaa waxaa loo baahan yahay inay waansamidu noqoto wey. Haadaa kitaabun wey unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa ayaa lagu dejiyey ee falaa yakun yuusan noqon fii sadrika xabadkaaga gudihiisa xarajun dhib minhu qur-aanka litundira inaad digtid baa lagugu dejiyey bihi qur-aanka aada ummadda ideelkeed ugu digtid kuwa kula nool iyo inta u gaaraba. Wadikra waana darteed baa qur-aanka lagugu dejiyey lilmu'miniin inta xaqa rumaysay adwaanisid si ay rabbigood u xusuustaan daaca iyo taqwiya salaax iyo iimaanna ula yimaadaan. Ittabicuu ayuha annaas dadow ilayka waxaad raacdaa amar eebbawe waxaa la isfarayaa waxaa la raacaya inuu noqdo alkitaabu alcasiiz. Ittabicuu ayuha lumma waxaad raacdaan maa qur-aanka unsila la dejiyey ilaykum idinka laydiin dejiyey. Xagee laga dejiyey? Min rabbikum idinka allaha idin uumay ee idin leh ee idin maamula xaggii laga dejiyey. Waxaa la reebay walaa tattabicuu ha raacina min duunihi qur-aanka ka soke awliya dad ha raacina aada samaysateen iyo wax khayr jinni iyo insi midna qaliilan waxa yar maa aad u yar tadakaruun intaad waansamaysaan. Haddaad waansami weydaan oo xaqa diidaan halaag baa idin diyaara. Markaa wakan badana min qaryatin degmaan ahlaknaahaa rognay oo fa jaa'ahaa uu degmada u yimid baasunaa cadaabkanaga bayaatan mir iyo cawagud habeennimo la baabi'iyey aw hum iyaga oo qaa'iluuna maalinimo hargalaya la baabi'iyey badana oo famaa kaana uusan noqon dacwaahum cabashaday cawdeen haddii halaagii yimid id goortay cawdeen jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkanaga noocuu ahaaba ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale inaa annaga ayaa kunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Waa madhar min madaahiri alqiyaama. Alla hortii baa la tuban yahay, qiyaamadii baana la taagan yahay. Markaasaa waxaa wax la weydiinayaa rusushii la diray iyo qoladii loo diray yaa labadaba la weydiinayaa. Rususha waxaa la weydiinayaa maada ujibtum yawma yajmacu allahu rusul fayaquulu maada ujibtum, xaqii laydinla diray intee laydinka qaatay inteese laydinku diiday. Ummadaha waxaa la weydiinayaa maada ajabtum almursaliin, rusul baa laydiin soo diray, kutub baa laydiin dejiyey, xaqii idin soo gaaray intee ka ogolaateen? Qaala tacaala kolkaas su-aashaa labada dhan u dhacaysa inay wax muxaqaqa oon laga fursanayn oo ay dhacayso ayaa rabbi tilmaamaya subxaana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fala wallah cisadaydiiyo magacayaan ku dhaartay nas'alanna inaanu weydiino aladiina dadka ursila la diray rususha ilayhim iyaga oo dadkii ah ayaa waxaa la weydiinayaa. Wa yawma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin facamiyat calayhim alanbaa'u yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Walanas'alanna sidoo kale waxaanu u weydiinaynaa almursaliin rusushii la diray naftooda yawma yajmacu allahu rusul fayaquulu maadaa ujibtum, rusushu waa wareereysaa. Qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub, adaan wax iloobin waxba nooma cadow. Idan xaqiiqadii warbixintii oo markii wax la weydiiyey jawaabtii alla sheegay. Walidaalika qaala caza min qaa'il falanaqusanna sheegnaa oo sheegnaa Calayhim rusushiya ummadaha dushooda wixii la ogolaaday iyo waxaan la ogolaan baa dushooda ku sheegaynaa bicilmin aqoon baanu ku sheegaynaa. Wamaa kunnaa baa eebba yidhi seenaan aqoon ugu sheegin ma aanu ahaanin ghaa'ibiin. Haddaanu rusul dirnay, kutubna dejinnay, dadkiina wacyiga loo sheegay oo wacyigii la gaarsiiyey iyo warkii cusba, kolkaasba waa goobjoog baan ahaa waxay yeeleen iyo waxayan yeelin. Wamaa kunnaa ma aanu ahaanin ghaa'ibiin inaanu goobta ka maqnayn ee markaaba waa taagnayn. Haddii marka cilmiga iyo yaqiinta ay dhacdo, labadii qoloba la weydiiyo wixii xaqaa'iqana eebba sheego, waalwasnu acmaashii laysu miisaamayey xun iyo san yawmaidin maalintaa laysu imanayo ee wax laysweydiinayo alxaqu mid sugan oo dhaba wey. Haddii wax la wasno labada arrimood ay noqon lahayd, ama khayrkaa badan lahaa ama sharkaa badan lahaa, labadii iyo natiijadii ka dhalatay. Faman dadka ay cuslaatay mawaasiinuhu kafadda khayrka ay u cuslaatay, fa ulaa'ika kuwa khayrkoodu batay kana batay shartooda, hum iyaga almuflixuun kuwa guulaysay oo wixii madluub ahaa ee aakhiro jiray gacanta ku dhigay, wixii marhuub ahaa ee laga baqayay ka badbaaday. Waman ruuxa ay khafad fududaato mawaasiinuhu wasanyaalkiisa ay fududaadaan oo shartiibaa badatay, fa ulaa'ika kuwa aladiina waxa khasiruu anfusahum naftooda waayey wey, bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen biaayaatina annaga eebbaha aayaadka annaga yadlimuuna kuwa diido beeniyow. Walaqad waxaa dhaba kolka abaalsheegad baa bilaawday haddaad basharkii tihiin abaalsheegadka laydiin galay. Walaqad waxaa runa makannaakum ayuha albashar inaan gacantiina gelinay fil ardi dhulka, oo idinkaa laydinka dhigay sayidul ardi, kolka kaa'inka ardigaa waxa nool ee dhul korkii ku nool idinkaa u boqora oo dhulkii maamulaya oo gacanta ku haya. Walaqad waxaa dhaba makanaakum inaan idiin gacan gelinay fil ardi dhulka oo wajacalnaa yeelnay lakum idinka fiiha ardada gudaheeda macaaisha nolol, bar iyo beer, tijaaro iyo sinaaco iyo ziraaco, qaar beer abuurta iyo qaar farsamo yaqaanaha, xoolo dhaqato, tijaar, nolol baanu idiin yeelay aad ku noolaataan. Wamaca daalik dhulkii laydiin gacan geliyey iyo ceeshadii laydiin sameeyey haddana mahadnaqeedii laydinkuma hayo wey. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruun intaad Allah saa idiin yeelay ku mahadinaysaan. Shukrukum qaliilun jiddan wey, aada iyo aad ayaa mahadnaqidiinu u yartahay. Fala wallaahi baan ku dhaartay nasalana aladiina inaanu kuwii weydiinaa ursila la diray rususha ilayhim iyaga oo ummadihiya. Wala wallaahi baan ku dhaartay nasalana weydiinaa almursaliin kuwii la diray naftooda ayaan qiyaamo weydiinaynaa. Labaduba jawaab kari maaya oo rusushana waxay odhan doonaan laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub, iyagaaba intaa laga helay. Ummaduhuna facamiyad calayhim ilambaau yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Waxba haddii la garan waayo oo la wareero rusushii iyo ummadihii ayaa Rabbi yidhi falanaqusanna annagaa sheegayna calayhim korkooda bicilmin aqoon ku sheegayna weliba oo sheegma cilmi cuskan ayaanu ku sheegaynaa oo cilmigii eebe ee muxiidka ah ee wax walba koobay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Cilmigiisii muxiidka ah ayaa wixii dhacay uu ku sheegay. Markaasaa Rabbi yidhi wamaa kunaa ghaa'ibiin. Oo haddii rusushii ummaduhu dagaalamayeen, rususha xaqa sheegayeen, ummadahana ka hor jeedeen, kama aanu maqnayn ee waa joogay. Wamaa kuna maanu ahaan qaa'ibiina inaanu maqanahay. Walwasnu camalkii oo laysu xudiyo laysu rodliyo yawmaidin maalintaa wax laysweydiin alxaqu mid sugan wey. Faman ruuxa ayaankiisa ay faqulad cuslaato mawaasiinuhu khayryaalkiisa fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata ayunba almuflixuun kuwa liibaanaa. Waman daday khafad fududaatay mawaasiinuhu khayryaalkiisa fa ulaa'ika kuwa aladiina waxa khasiruu tacabkood baay wey anfusahum. Qofka markuu maal ka lumo.
Ayaa uu khasaaray la yihaa waxa la khasaaray wixii ugu qiimi badnaa ee naftiisa ahayd ayuu khasaaray, cadaab abaduu ku waaray, jannana waa laga dhaxlay. Khasiruu anfusahum naftoodii bay waayeen bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen biaayaatina annaga eebba aayaadkanaga waxyiga kawniga mucjizaadka intiiba ay yadlimuuna dulmeenay rumayn waayeen ay raaci waayeen. Walaqad waxaa dhaba makanaakum ayuha albashar inaanu gacantiina gelinay fil ardi dhulka oo waxa maamulaya idinka aad tihiin. Wajacalna waxaanu yeelay lakum idinka fiihaa arlada gudaheeda macaa'isha nololyaal kala duwan cidaan isku iriiriyey qolaba say u noolaato ayaanu u jeedinay u sahalnay. Qaliilan waxaa yar ma aada u yar tashkuruun intaad maxdinaysaan. Waxaa soconaya abaal sheegadkii laynoo galay. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaakum adoogiin Aadam baanu abuurnay, uma sawarnaakum idinka awlaada ayaan ilmagaleen gudihii jaangooyadiina ku samaynay, iyadii abaal sheegad wey. Waxaa labadaba ka daran. Uma ka gadaal baan qulnaa nidhi lilmalaa'ika malaa'igtii uunka eebba ugu qiimi badnay ayaanu nidhi usjuduu liaadam takriiman wa taxiyatan, iyaduna waa qiimi weyn oo la idiin galay. Malaa'igay Aadam u sujuuda. Kolkaa fasajaduu malaa'igtii eebba sujuuday ilaa ibliisa oo goobta joogay. Asaan malaa'igta ka mid ahay isadnihii munqatic ahawe. Ibliis laysa min almalaa'ika biadilati alarbaca. Afar daliil baad u qaadanaysaan. Fii suurati alkaafi waxaa ku iman doona fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin. Malaa'igtii sujuuday, malaa'igtuna laa yaxsuuna allaha ma amara. Sidooda malaa'igta eebba ma caasiyaan. Hadduu malag yahay alla ma caasiyo. Idan ibliis goobtuu joogay amarkaa taabtay sujuuddii buu diiday. Idan cisyaanku alla caasiyey ee sujuudda diiday waa daliil yadullu calaa annahu laysa min almalak. Duriyada afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Malaa'igtuna laa duriyata lahum, laa akla laa sharba walaa nawm lahum. Isaguna uu farac leeyahay, iyadana waa daliil. Daliilkii kale waaba iman doona aslulkhilqa inay ku kala duwan yihiin. Isagii baabale khalaqtanii min naar, malaa'igtana khuluquu min nuur, kutiba lagama abuurin. Kolka aslulkhilqa ayay ku kala duwan yihiin oo naar iyo nuur ayaa laga kala abuuray. Waatabiica ay ku kala duwan yihiin. Malaa'igtu isyaankama suuroobo, ibliisna caasi wey mujrima. Dhaqankay ku kala duwan yihiin waa dhalaan. Ibliisyadu malaa'igtuse ma dhalaan. Kolka jinni wey. Lam yakun ibliis ma noqon min asaajidiin, intii sujuuday ka mid ma noqon. Allah marka weydiiyey qaal eebba wuxuu yidhi yaa ibliis maa manacaka? Qaala eebba wuxuu yidhi maa manacaka oo ibliis maxaa kaa reebay anlaa tasjuda? Laadu waa ta'kiid lilkalaam bay adkaynaysaa. An tasjuda inaad sujuudid maxaa kaa reebay? Id goortaan amartuka amarkii inuu gudo galay halkaa laga garanaya haddaan anigii allaha ku amray. Ibliis wuxuu yidhi qaal waa ka jawaabay ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Oo maxaa u daliila inaad ka fiican tahay? Waxaa u daliila khalaqtanii aniga waxaad iga abuurtay min naarin olol, wa khalaqtahu Aadam waxaad ka abuurtay min tiinin oob. Marka waa qiyaas, daliilna sooma aha, qiyaas faasida wey lacnatullaahi calayh. Laba shay ayaa labadaba haddii rabbi khayr la rabo ku filay. Awalan attiinu afdalu min annaar bialfi kasiir. Maxaa yeelay dhoobadu manaaficna waa leedahay, madaro male walow qalla. Raashinka iyo biyaha iyo waxaasaa laga helaa, waa la dul degan yahay oo lagu dhaqan yahay, dhibaato barteedna male. Amaa dabka walow kaana fiihi manaafic ba halaado, laakin fadararuhu ashaddu min nafcihi, beledkan o dhan uu gubayo. Kolkaa dab dhib iyo dheef ba ha lahaado, dhibkiisaa badan. Haadihi naaxiya wa naaxiya thaaniya, loolan meeshaan ma oolin. Amar eebbaa jiray, waxa u sujuud lagu leeyahay ama ha kaa qiimi badnaado ama yuusan kaa qiimi badnaanin. Aamirka kula hadlayo ma eeg, maxaad ma'muuru lahuga ku fali?
Eebbaa warkaan ku yidhi inaad fulisaa kula gudboon nacnac meeshii mata. Idan labadaa goorba wuu khaldamay, malcuunkii meeshuu ku baaba'ay. Qaala eebba wuxuu yidhi fahbit hoobo minha, meeshii markaa lagu jiray hadday janno ahayd iyo hadday samo ahayd meel caagan oon eebba lagu caasin ehelkeedu fiican yahay ahayd, kolka halkan ma joogaysid, edeb darra halkan looguma talagelin, dhulka tagu. Fahbit hooba minha, ka hooba jannada, famaa yakuunu jid ma aha laka adiga an tatakabbara inaad kibirtid fiihaa arlo jannada gudaheeda aad ku kibirtid, eed anigii eebbaha amarka iga diidid, xaqii ka hor timaadid. Kolkaa labada nooc ee kibir lagu yaqaan ee Ibliis lagu qiray waataynu nidhi kibirku labuu ka koobmaa laba jaanib, bataru lxaq wa qamtu nnaas, xaqoo laga hor yimaadoo la diido iyo dadkoo la xaqiro. Kolka Aadamna waa xaqiray, amarkii eebbana waa diiday. Markaad kibir inaad ogaatay rabtid labadaas nooc buu ka koobmaa. An tatakabar, aniga allaad amarka iga diiday, uunan uumayna oo kaa qiimi badan oo malaa'igtii kale u sujuuday waad xaqirtay. Fakhruj bax, ka bax mar labaad jannada, innaka adiga min asaakhiriin, duf intay ku baxday ee urtee inkaari ku dhacday ayaad ka mid tahay. Markuu go-aankaa maqlay codsigaanuu sameeyey. Qaala wuxuu Ibliis yidhi andirnii, waayahe iikaadi ilaa yawm intii laga gaaro yubcathuun, la bixinayo uunka, oo wuxuu rabaa noloshaan adduunka iyo noloshii aakhiro inay isugu baxsanaadaan. Wuxuu ogaaday yawma yubcathuun, mar haddii maalintaa la gaaro kadib inayan geeri jirin. Kolkaa ninkan waa malaku mawdka cararu, siduu rabay looma yeelin. Ilaa yawmi alwaqti almacluum, dunidaad la baaba'aysaa baa la yidhi. Qaala eebba wuxuu yidhi innaka adiga min almundariin, cabaar baa laguu kaadinayaa, waana ilaa yawmi alwaqti almacluum, maalintaasaa laguu kaadinaya. Kolka wuxuu sheegay sababka uu Ibliis u dalbaday cabaar in loo kaadiyo waa maxay? Waxa weeye lacnadiisii yaa uu sababaha Aadam sujuudiisii uu diiday, idan waa aargudanaya inuu aarguto oo akbar cadad mumkin uu awlaadu Aadam ka duufsado, cadaab ku ururiyuu rabaa, lacnadii lala wadaago. Qaala shaydaan wuxuu yidhi fa bima ka shay sababkii baan ku dhaaran ad akhwaytanii in lumisay oo lumintan aan lumay oo wax xaqa oo mudan in lagu dhaarto, la aqcudanna inaan u fadhiista lahum Aadam iyo farici siraataka jidkaaga almustaqiima toosan. Jidka mustaqiimkaa waa ke alislaamu, kufri iyo dalaal xaggaa dhig, islaamnimada dhexdeedii ayaan u fadhiisanayaa oo aanan uga haray. Uma haddaan jidkii dhex fadhiisto la aatiyannahum, waxaan uga iman doonaa min bayni aydiihim xagga hore, xagga hore aakhire wey, oo waxaan ku oran doonaa xaggaan idinka horraysayd ujeedaane aakhira anaa idinka warramayo, janno ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jirto, jaza ma jiro, bacsi iyo nushuur ma jiro, wax jira ma jiro adeegta. Oo xaggii horeaan uga imid, wa min khalfihim xagga dambaan uga imaanow. Khalfi u ka imaanaa waa maxay? Wixii dembi iyo masaawin la galay ayaan ka dadayaa. War dembiga ma adlihid, weel walba khayr baad ka buuxisay, maadaa dembaabay, yaad wax ka hadlaysay, yaad fiican tahay. Wa min khalfihim wa can aymaanihim, xaggii acmaasha saalixada ayaan ka imaanaya. Waxaan leeyahay soonkaagu fara badana, salaadaadu ka darana, qur-aankaagu fara badana, sadaqadaada, xajkaaga, khayrkaaga badana. Kolka wixii yaraa ee wanaagay la yimaadeen baan u buunbuuninaya. Wa can shamaa'ilihim macaasidii wey, waxba maahe, astakfirullah kugu filane, waad cumraysan doontaaye, qarxiyo waxaad doonta samee. Marka afartii juhuu ka yimid, walxamdu lilah maa qaala ma oran kor baan ka imanaya. Limaada? Kor allaa jira, acmaashiiyo cibaadadaa maraysa, shaqo kuma le kolka, shaqo kuma le kolka xaggaa nagama jiro, waa dhaqanahay, dhan weyn baa noo banaan, dhulkana shaqo kuma le, annagaa iskale. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kolkaa dhulka makansigiisa, walaqad makannaakum fi lardi horaan kolkaan dhan walba uga imaado, laa tajidu eebba weyne ma heli doontid aksarahum Aadan awlaadiisa badankood shaakiriin inay kugu mahadinayaan. Waataan soo marnay qaliilan maa tashkuruun.
Shukrigii waa lala yahay. Ibliis baa ku fadhiya marka cabashadu fara badana. Waxaa nicnaa cawiya maalin lagu socota. Alxamdulilaahi caafimaad baan qaba, waxaan ka ladnahay lama arag, xoolaa ii jooga, caruur baa ii joogta, Allah ii gargaaray, ma fasna. Laakiin qodax baa ii muday, riyaal baa iga lumay, labadan beri lama shaqay, ijaaraa lii haysta, intaanaan ka seexan waay, ilmihiiyaa qaab darnaaday, intaanay ahaan karta. Kolka walaa tajidu aktarahum shaakiriin, ma lahayo shukrigii. Shukrigaas haddii la helana laba faa'iidaa la heli lahaa, isagoo shukri qiimi badan yahay. Awalan jannaa la heli lahaa. Wasadaqa allahu fii qawlih maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Yaa idin cadaabi lahaa, ashukru waliimaan baa laydinka waaye. Midda labaad, nicmadaa badan lahay, lain shakartum la asiidanakum. Kolkaa nicmadii inay badato jannana la galo shukri baa lagu heli lahaa. Nicmadii eebe hawiya maalin bay socotaa, ma muuqato. Ibliis baa ku seexday. Alxamdulilaahi mar walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Wuxuu ogaaday shukriga qiimigii, dembi dhaaf iyo janno iyo ziyaadatu nicma in lagu helo ogaaday, isagii buu ku habsaday. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Qaala markaasuu eebba yidhi, nacnacdaadaa looma baahna, ukhruj minhaa, ka bax jannada mar labaad, mad'uuman adigoo lagu haydaariyey, lacnatullaahi calayka ilaa yawmi iddiin, fa ina calayka lacnatii ilaa yawmi iddiin. Malaa'igta iyo basharka mu'miniinta iyo jinniga ayaa mid walbale acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, madxuuran matruudan can raxmatillah, adoo dayraa deeq eebbaan wax ku lahayn lagu buriyey, ka bax meesha. Amaa waxbaan duufsan iyo midi iyo bidxi baan uga iman, jawaabteedii waaka lamanacaka tabicaka ku raaca minhum awlaada Aadam qaar raaca, laamlaana lawacizatii wa jalaali baan ku dhaartay, amlaana inaan buuxiya jahannama naarta la yihaa minkum anta wa atbaacuka wey, adiga iyo wixii awlaadu Aadam kaa raaca ajmaciina dhammaantiin. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaakum inaanu idin uunay oo asalkiinii Aadam ayaan dhooba ka abuurnay, suma ka gadaalna sawarnaakum jismigiinii baan samaynay, suma ka gadaalna qulna waxaanu u nidhi lilmalaa'ika malaa'igtii qiimiga badnay, waa tashriifun wa takriim, usjuduu liaadama u sujuuda, odaga aabihiina ayaa salaan iyo looga dhigayay karaameyn labadaba, fasajaduu ay malaa'igtiina sujuudeen ilaa ibliisa malcuunka ma ahaane, lam yakun ibliis ma noqon min asaajidiin intii sujuuday ka mid ma noqon. Qaala eebbaasa weydiiyey, maa manacaka ibliis maxaa kaa reebay anlaa tasjuda inaad sujuudid id goorta an amartuka aniga eebbaa adiga ibliisa inaad sujuudda ku faray, maxaad ii daymoon weyday, amarkayga u tixgelin weyday? Qaala ibliis wuxuu yidhi, ana anigaa khayrun ka fiican minhu Aadam, sababkana waa maxay? Khalaqtanii waxaad iga abuurtay aniga min naarin olol, wa khalaqtahu isna waxaad ka abuurtay min tiinin dhoobo. Kolkaa natiijadu waxa wey wannaaru afdalu min atiin, taasuu wadaa taasaan kaga qiimi badnaay. Kolka waataynu nidhi dhoobadaa ka qiimi badan oo kana dheef badan kana dhib yar, iyadu waa dhib badan tahay dadka waana dheef yar tahay. Ta kale inuu ilaah fiiriyo yahay oo aamirka uu fiiriyo uusan arrinta kaleba fiirin. Qaala eebbe wuxuu yidhi, haafid hoobo mina jannada ka hoobo, famaa yakuunu ma aha jid laka adiga ibliisa an tatakabar inaad isweynaysiiso fiihaa jannada gudaheeda, ee fakhruj bax inaka adiga dayrow waa la eriyey min assaakiriin min azaliiliina alxaqiiriin, inta dib ku baxday ee urtay ee dhimataad ku jirta. Qaala wuxuu yidhi ibliis, anzirnii isug ilaa yawmi maalinta laga gaaro yubcasuun uunka lasoo saari doono. Qaala eebba wuxuu yidhi, inaka adiga min almundariin waxaa lagu kaadinayaa sida suuratu alxijri ilaa yawmi alwaqti almacluum, maalinta dunida gadoomayso ayaa lagugu simayow. Qaala ibliis wuxuu yidhi oo ballanka iyo waktiguu qaatay hawshuu ku qaban lahaa waa aargudanaya, fabimaa kii sababtii ayaan ku dhaartay ad akhwaytani aniga ilumisay ee la aqcudana fariista lahum iyaga siraadaka jidkaaga almustaqiima toosan. Asiraatu almustaqiim huwa alislaam, islaamnimada gudaheeda ayaan u fadhiisanaya.
ثم كذبالنا لآتينهم وحنولا إيمانايا من بين أيديهم حق هوري وقياما نورا وركينايا إن دباتة جرين ومن خلفهم إن ينتنبيا اللهين وعن إيمانهم إن الصلاة عبادهم حركة بدتي ولا مزيد عليه وإن لغدر أيان بحني وعن شمائلهم حق معاصي يجدك إن وحجر النفل ولا تجد مركاهلي مدونتي أكثرهم من توضبا إن شاكرين هم مهديا. قال يبوء يري اخرج منها كبح ميزة مذءوما هذا لغو حيداريي مدحورا لغو أريي لمن حتى تبعك كراعة منهم أولاد آدم حقه كراعة لأملأن بوحيا جهنم نار الليلة منكم هذه يا إنت كراعة أجمعين لمن فيه. Halkaa waxaa ku dhamaaday Ibliis iyo Eebba hadalkoodii. Kolkaasaa Aadam lala hadlay. Intaa kadib qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wayaa Aadam, Aadam hooy, uskun deg anta adiga Aadama iyo wa zawjuka islaantaada Xaawo aljannata dega. Kiina waa la eriyey. Haddaad jannadii degtaan fakulaa cuna min xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa rabtaan. Waxaa waasicayaa labaad iyo biyo oo idin xalaal halgeed maahaane. Walaa taqraba haw dhowaanina haadihi tan ashajarati ee geedda ah macrifo wey, waa shajaratun mucayana fi ljanna. Lama sheegin noocay ahayd, kolkaasi mir bay ahayd, inan bay ahayd, hadaa lama sheegin. Waa geed mucayana farta loogu taagay ishaariya alla isugu daray. Haadihi tan ashajarata ee geedda ha u dhowaanina. Natiijadiina lagama qarin. Haddaad geeddaa ka ag dhowaataan fatakuuna waxaad labadiinnin noqonaysaan waalimayn laba gardaran sida Ibliis oo kale min adaalimiina kamida. Ibliis waa kana kusoo gurya noqday. Fawaswasa waxaa waswaasiyey waswasadu war qarsoon oo hoos laysaga sheego oo la qurxiyo oo dhib miiranow ama wax la dhahayo ha noqdo ama wax la ictiqaadinayo. Fawaswasa waxaa lugooyey lahumaa Xaawiya Aadama shaytaan ayaa lugooyey oo been u sheegay. Laba shay oo basharka jecel yahay ayuu ugu soo dambaday. Mid waa boqortooyo, midna waa waarid. Suuratu Taaha markuu u imaanayey oo geedda cunideeda ku qancinayey, hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Boqornimo aan dhammaanayn iyo geed qof dhadhamiyo uusan dhimanayn ma idin tusiya? Markaana geeddii buu kor keenay. Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla labadaana uu sheegay. Fawaswasa shaytaan ayaa lahuma labadii waalid lugooyey liyubdiya inuu muujiyo lahumaa labadooda maa wixii muuriya la qariyey canhumaa xaggooda min sawaatihima cawrayaalkooda. Awal cawradoodu waa dadan tahay, nuur bay ku dadan tahay. Maalintaa ka hor weligood ma ayan arkin, iyagoo dhan nal huraayo kala wey. Kolkaa cawradoodii dadnay. Faqaala wuxuu yidhi markuu ku bilaabay buuqa, maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa idinka rabbigii can haadihi shajara geedaanoo tana cunideeda idinkama reebin ilaa wuxuu idinka reebay karaahata an takuuna inaad ahaataan buu nacay malakayn laba malag aw takuuna inaad ahaataan min alkhaalidiin dadka weligood meesha joogaya ayaa laydiin rabin ee geedda laydinma diideen. Iyagii allaheedii uma dhacay hadday xoogaa warkiisii ka jigteen dhaar buu xagaf ku siiyey. Waqaasamahumaa kolka beenaala dhaarta lagu yaqaan, wa ilaa qofka run sheegaya horta runtuu sheegaa iyaduu ku qancaa. Dhaarna markii laga dalbuu dhaarta. Been hadduu yahay kolka horeba dhaar buu kugu adkaynaya. Shaqa Ibliis wey. Waqaasamahumaa labadii waa u dhaartay. Muxuu ku yidhi? Innii aniga lakumaa labadiina la min annaasixiin daacad baan idin xaybuy oo geedkii waxaan idiin sheegayo oo waxaan daacad idinku ahay. Fadallaahumaa waa soo riday meeshay taagnaayeen, waa ka soo dhoweeyo geedkii buu ku soo dhoweeyey. Dallaahumaa waa soo dhoweeyey biguruurin kado sirqool buu la helay. Falamaa goortii daaqa wax ma cunin dhadhan wey. Daaqa markay dhadhamiyeen ashajarata geedii dhibaatadii koobaadee dhacday badad lahumaa waxaa u muuqatay sawaatuhumaa cawrayaalkooda. Waxayn arkin mid la arkaba wuxuu arkay.
Qubulkiisii iyo dubuurul aakhir qof la arkaba dabadiisiisan weli arkin, laakiin qofka kale labada dhanba waa ka arkay, isna way iska arkay xaggii hore. Waxaan la arki jirin aa banaanka ku soo dhacay. Sidee la yeelay? Watafiqa waxay guda galeen yakhsifaani inay dhedhejinayaan calayhimaa korkooda min waraqi iljanna, jannada geedaheedii inay cawrada ku dhedhejinayaan. Caleemihii waaweynaaye mood ay googooseen, kolkaasaan lagu nabnabay meeshii. Arrin hadday xumaatay taladoodiina xun tahay, isna gafkii uu la helo ka tegay ay wareersan yihiin. Warkii eebba waatan. Fanaadaahumaa waxaa Xaawiya Aadan u yeeray rabbuhumaa rabbigood qaa'ilan, ilaah wuxuu yidhi: alam anhakumaa idinkama reebino can tilkuma shajara geedaad kor taagantihiin eed dhadhamiseen taan idinka reebay maaho. Shaydaanaan lagu kadiyey. Waaqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwu mubiin, isna inuu cadow idin yahay horay ma idinku sheegine. Waaqul lakuma ma waanan idiin oran ina shaydaana lakuma idinka caduwun mubiin ayuu idin yahay, sow idinma dhihin? Maxaad sheeganaysaan joogtaan? Wayaa Aadamu Aadamo uskun deg anta adiga wa zawjuka islaantaada aljannata dega, fakulaa cuna min xaysu meeshii aad shi'tumaa doontaanba ka cuna, falaa taqraba hase u dhowaanina haadihi shajara geedan oo tana oo fatakuuna aada noqotaan min aldaalimiin inta gardarsatay. Oo waswasa waxaa lugooyey lahumaa labadii waalid ashaydaan ayaa lugooyey liyubdiya inuu u muujiyo lahumaa iyaga maa cawradii uuriya la degay canhumaa xaggooda oo min sawaatihima cawrayaalkooda ah. Faqaala wuxuuna ku yidhi: maa nahaakumaa rabbukuma rabbigiin idinkama reebin can haadihi shajara geedaan oo tana ilaa an takuuna inaad ahaataan ayuunbuu qoonsaday malakayni laba malag aw takuuna inaad ahaataan min alkhaalidiin kuwa ku waaraya. Faqasamahuma si uu qanciya waa u dhaartay, wuxuuna ugu dhaartay: inii aniga shaydaana lakumaa Xaawiya Aadam la min annaasixiin, inta idiin khayr miiraysa oo idin daacadda ah ayaan kamid ahay. Lacnatullaahi caleyh. Mataa kaana naasixan waaba al xiira xiira ah oo sakiir gawraca goormuu noqday naasix beenta arag uu ku dhaaranayo. Fadallaahumaa labadoodiiyuu raariciyey, geedkiiyuu kor keenay suu khudbiyo war ugu waday biquruurin kado isagoo lugooyey maskaxdiiyo maanka ka xaday. Falamaa goortii ay daaqaa labadii waalid dhadhamiyeen ashajarata geediba dad u muuqatay lahumaa labadooda sawaatuhumaa cawrayaalkooda oo watafiqa waxay guda galeen yakhsifaani inay dhadhajinayaan calayhimaa cawradoodii korkeedii min waraqi iljanna min bacdi waraqi iljanna geedihii waawe caleemaha waaweyn inay caleemahoodii wax kale ma jiraan cawrada ku nabnabayaan. Fanaadaahuma waxa uu yeeray rabbuhuma iyaga rabbigood wuxuuna ku yidhi: alam anhakuma ma waanan idinka reebin can tilkumaa idinka tiinaas ashajarati ee geedda ah aan aqul hore u oran lakumaa idinka ina shaytaan intaa xunee nacaskaa lakumaa labadiinan caduwun col ayuu idin yahay mubiinun ay colnimadiisa caddahay. Ilaahbaa furihiisii Xaawiya Aadam sidii Ibliis ma ayan nacnaclayn ana khayrun minhu iyo gebgab kale markiiba waa la isdhiibay, laakiin Allah ku hanuuniyey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fii suurati Albaqara kelimadii lagu hanuuniyey ayaatana markii lagu caddeeyey qaala Xaawiya Aadam waxay yidhaahdeen: rabbanaa Allahana abuurtee nalahow walamnaa waa gardarsanay anfusanaa naftaynii baan dulminay ee wain lam takfir lana jidkay hereen quruxdiisa arag ma rabbi kalaan leenahay adiga rabbigaynma tiido haddaadan noo dhaafiyaa noo dhaafayo. Wain lam takfir lana haddaadan eebba noo dhaafin oo watarxamna aadan noo naxariisanin lanakuunanna waxaan ahaanayna min alkhaasiriin inta tacabkood baahay oo Ibliis oo kalaa. Qaala eebba wuxuu yidhi: ihbituu xukunka cadaaladiisa arag kiina ihbidaa la yidhi iyo ukhruj iyo kiina ihbituu. Waxa waay shareecada waxay ka koobataa alamru wanahyi. Amar Ibliisaa la faroo diiday meesha ka tagaa la yidhi waa la buriyey. Iyagana nahyi geedkan ha u dhowaanina waa dartayey kactag. Horta labadaba xukun caadila ayaa lagu xukumay oo meesha ka tagaa.
Ihbituu hoobta haddaad hoobatiina bacdukum libacdin caduwun walad laba qoys baa col loo yahay oo Ibliis wuxuu colu yahay Aadam wa duriyatuhu. Aadam iyo awlaadiisana Ibliis bay col la yihiin. Laba qoys markii loo col yahay ayaa haddana awlaadu Aadam gudaheedu colkii yihiin oo labaday wax dhex mareen col wey, laba nabada male, labay wax dhex marinna waatay yidhaahdaan jinnigaygaa kan la cola oo shaydaankii baa yidhi kaas darbaha jaba oo iska dhici. Idan cadaawad iyo nolosha markii lasoo baxayba ihbituu ka hoobta jannada oo dhulka taga, ogaadana bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Xaggee la degnaanaya kii laysugu talagalay baatana walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan wa mataacun raaxo ilaa xiin inta adduunyaduba ka dhamaad ama cimrigiina ka dhamaado dhulkaad joogaysaan. Qaala eebba weli sii hadlayaa yidhi fiihaa dhulka arlada gudaheeda ayaa taxyawna ku noolaanaysaan, meel kaloo dad ku noolaan kara ma jirtaan maya. Wa fiihaa arlada gudaheeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan. Qiyaamo markii la gaarana wa minhaa arlada ayaa tukhrajuuna laydinka soo bixinaya. Kolkaa rixladan hadeer la wadwado mariiq iyo cirya samaa la tegay laleeyahay, xataa hadday suuro gasho kolba booqasho iyo soo noqod ma ahaane degmo waatana meel kaloo bani aadam uu ku noolaanayo oo uu degayaa ma jirto. Fii nafsi haadihi laayo wa masiilaatiha aayado badan baa lamida sida aayadii Taaha oo kale, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taanatan ukhra, ama sidii suuratu Nuux oo kale. Kolka aayaadka waxay sheegayaan basharka asal dhulkaa laga abuuray, dusheeduu ku noolaanaya, iyaduu ku dhimanaya, iyadaa laga soo bixinaya, war kale ma jiraan. Qaalaa waxay yidhahdeen Xaawiya Aadam, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow dalamnaa waxaan dulminay anfusanaa nafafyaalkanaga, wain lam takfir lanaa haddaadan eebba weyne noo dhaafino watarxamna aadan noo naxariisanin lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa tacabkood baay. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbituu ka hoobta jannada bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay, walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka gudihiisa mustaqarun sugnaan iyo wa mataacun raaxo ilaa xiin waqti intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi eebbaweyne fiihaa arlada gudaheeda ayaa taxyawna ku noolaan doontaan, wa fiihaa arlada gudaheeda ayaa tamuutuuna ku dhiman doontaan, wa minhaa ardada xaggeeda ayaa tukhrajuuna laydinka soo bixin doonaa marka qiyaamo la gaaray. Yaa bani Aadam, kolkaa abaal sheegad iyo wacdiya waanaa timid. Yaa bani Aadam, Aadam carruurtiisiiyey, qad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay calaykum korkiina libaasan dhar kan hadeer aynu qabno ee caadigaa kaasoo yuwaaridada sawaatikum cawrayaalkiinaw. Haddii jannadii laga yimid ee libaaskii khilqiga ahaa ee Rabbi nagu abuuree nuurka ahaa innagu aynu adkaysan weynay, haddana midkan suufkaa ayaa laynoo sameeyey. Kolka kaasi waa dhar cawra asturid loola dan leeyahay, waa riishan hub lagu xaragoodana jubadiya saati isagiina weydiin soo dejinay wey. Labadaa mid ka fiicanna oo taqiya alla ka cabsi ah oo qofka hadduu tabi yahay waa asturan yahay ceeb male. Wa libaasu taqwaa baqdinta eebba laga baqa dharkeeda, daalika dharka cabsida oo alla ka cabsida nafteeda ayaa khayrun dhar walba ka fiican wey. Daalika kaa laydiin sheegay min aayaatillah Rabbi aayadihii ayuu ka mid yahay. Lacallahum bani aadam mudnaantood yadakaruun inay waansamaan ay Rabbi xusuustaan. Saa markii loogu abaalsheegtay wixii lagu galladaystaa nicmiya dharaha ayaa haddana mar labaad odagiibuu tuqaantuqiyo kufiyey ayaa awlaaddii Ibliis looga digay. Faqaala caza min qaa'il yaa bani Aadam, Aadam awlaadiisii laa yaftinannakum yuusan idin balayn ashaydaan, shaydaan yuusan idin fitnaynin oo iska jira kamaa sidii si lamida yuusan idin fitnayn. Akhraja abawaykum labadii idin dhashay Xaawiya Aadam uu uga bixiyey min aljanna jannadii xaggeeda, yanzicu wuxuu ka siibay canhuma labada waalid xaggooda libaasahuma dharkii nuurka ahaa ee Rabbi ku abuuray ee ku degnaa ayuu macsiyo sababteed uga xayuubiyey. Liyuriyahuma siduu tusiyo Sawaatihima awrayaalkood. Haddana waxaa laysaga digayo waa cadow aan haddana adiga aadan u jeedin isna ku arkaya si looga badbaadaa khataru. Kolkaa shakli isagoo aabbaha ah, walaalka ah, bilcaantaadii ah, saaxibkii ah ayuu ku imaanaya oo waxuu ku faraya. Innahu shaytaan yaraakum waa idiin jeeda huwa isaga iyo wa qabiiluhu ciddiisa oo dhan min xaysu meel aydan laa tarawnahu idinka u jeedi. Inaa inaga eebbaa jacalnaa waxaan yeelay ashayaatiin waxaanu ka yeelay awliyaa hogaamiyayaal. Yay hogaamiyaan liladiina waxaan laa yu'minuuna alla rumayn. Gaalada shayaadiin baa hogaamisa. Oo waidaa facaluu hadday gaaladu falaan faaxishatan zina iyo ceeb iyo dil iyo xumo qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waxaanu helay calayha cala alfaaxisha ayo guursiga iyo awlaad xabaalida iyo waxaan samaynayna korkeeda aabaa'ana aabbayaalkanaanu ka soo gaarnay. Kolka aabbayaal baanu ka soo gaarnay dhib weyn male, laakiin dhibaato waxaa leh wallaahu amaranaa bihaa. Hafaryada ilaah la hafreeya arag. Wallaahu eebbaana amaranaa na faray bihaa faaxishada. Jawaabta degdega ee lala gaaray qul ubana waxaa tira ina allaha eebba weyne laa ya'muru addoommada ma fara bilfaxshaa. Hadduusan eebba farin waxun addoommadiisa yaa fara. Fii suurati albaqara ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Ka been baad sheegaysaane xuma laysfaro shaqa eebba maaha, shaqa shaydaan. Oo markaad alla ku nabaysaan ataquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan tacabkiinba calallaahi eebba weyne korkii maa waxaydaan laa taclamuuna ogeyn. Hadduusan eebba xumo farin wuxuu addoommada fara. Qul waxaad rasuulow tidhaahdaa amara rabbi bilqist, hadaa huwa amrullah. Amara rabbi rabbigay wuxuu addoommadiisa faray bilqasdi garsoor iyo caadilnimo. Wuxuuna rabbi addoommada ku yidhi waaqiimuu wujuuhakum wejigiinii toosiya cinda kulli masjid, masjid kulligii agti wejigiinii alla xaggi iyo qiblada u toosiya. Haddaad cibaado samaynaysaana alla nadiifa ugu ahaato. Wadcuuhu eebba caabuda mukhlisiina idinkoo cibaadadii barax tiraya lahu eebbe addiina camalka ku talagala kamaa bada'akum siduu eebba awal abuuridiina u bilaabay aad ku dhalateen ayaa tacuuduuna ku soo noqonaysaan. Fariiqan qayb kamida dadka haddaa eebba hanuuni wa fariiqan qayb kamida dadka xaqa waxaa waajibay calayhim korkooda aldalaalatu baadinimo. Limaada inahum iyaga ittakhaduu ka yeeshay ashaytaana aliya rasuul intay diideen ayay shaydaan waxay ka yeesheen awliya weliyaalay ku xiran yihiin oo hogaamiya min duuni illaahi eebba weyne ka soke. Sidaa markay gacan cadow u galeen god shaydaanna u galeen ayay weliba isla quman yihiin oo wayaxsabuun waxay moodayaan annahum iyaga inay muhtaduuna kuwa hanuunsan yihiin. Yaa bani aadam, aadam awlaadiisii qad waxaa runa anzalnaa inaanu dejinay calaykum korkiina libaasan dhar ayaanu idiin dejinay. Wixii suuf ka yimid, wixii nooc kale ka yimid, geedkiisii laydiin abuur, samayntiisii laydiinku hanuuni. Markaasaad qaadataan yuwaari qariya sawaatikum cawrayaalkiina. Cawra in la qariyo inay waajib tahay daliilkeedii caawaad kor taagan tahay oo nas qur'aani ah. Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum cawradiina qariyo. Kolkaa cawradii in la astiro waa waajib. Wariishan hab lagu caragoodana labis iyo bidlado jaakadiyo isku joog kaana idiin dejinay. Walibaasu taqwa alla ka cabsiga dharkiisa oo taqwadii nafteedii dhar laga dhigto. Daalika taasna khayrun ka fiican tii hore, taqwadaa ka fiican. Daalika ka min aayaatiillah eebba weyne aayaadkuu dejiyey ayuu ka mid yahay. Lacallahum mudnaantooda dadka inay yadakaruun waansamaan. Yaa banii aadam, aadam awlaadiisiyey laa yaftinannakum yuusan idin balayn ashaytaan, yuusan idin balayn kamaa sida uu akhraja abaweykum labadii idin dhashay uga baxshay min aljanna jannada uga bixiyey yanzicu isagoo siibaya canhumaa xaggooda libaasahuma dharkoodii abuuridda ahaa uu ka siibay liyuriyahuma inuu tusiyo sawaatihima cawrayaalkooda. Inahu shaydaan Yaraakum waydiinteeda huwa isaga iyo waqabiiluhu reerkiisa min xaysu meelaydaan laa tarawnahum idinka uga jeedin. Inaa annaga eebbaa jacalnaa yeelay ashayaatiin waxaanu ka yeelay awliyaa madax maamusho hogaamisa say u madax yihiin ay maamulaan oo ku xiran liladiina ardaashaan laa yu'minuun ee bar rumayn kuwaasaa hogaamiya. Waidaa facaluu hadday gaalada sameeyaan faaxishatan jafxun qaaluu waxay yidhaahdaan wajadnaa helay aabaa'ana aabbayaalkana calayha iyagoo faaxishadan samaynaya ayaan dhaxalay. Wajadna calayha cala alfaaxisha faaxishadii dusheeda aabaa'ana aabbayaalkana ka helay. Wallaahu eebbaana amaranaa na faray yaa faaxishada ee qul rasuul allow waxaa tidhaahdaa in allaha eebba weyne laa ya'muru ma faro addoomihiisa bilfaxshaa'i xumo. Ee ataquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan cala allaahi eebba weyne dushii axad kala wadaayo ma allaad hagagaysaan oo masabidaysaan oo hafraysaan tacabkiinba. Ataquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan eerka hadlaydin dhabo. Hamsada waa ta'niif iyo tawbiikh iyo canaw cala allaahi eebba weyne dushi maa waxaydan laa taclamuuna ogeyn. Markaad tidhaahdeen xumuuna faray beentiina, kul waxaad tidhaahdaa rasuul allow amara rabbi rabbigay uunka wuxuu faray bilqasti cadaalad iyo garsoor. Waaqiimuu wujuuhakum wejigiina toosiyuu yidhi cinda kulli masjid masjid kulligii agti wadcuuhu eebba caabuda tuuga ku yeerta mukhlisiina idinkoo axad kale ka qancay oon milicsanayn una yeeray mukhlisiina u baraxtirayo daacada lahu eebbe addiina camalka. Ogaada kamaa sidii si lamida uu bada'akum eebba abuuridiina u bilaabay oo haddaad dhalateen idinkoo qaawan oon dhar qabin aada u dhalateen sidii baa qiyaamana idinkoo qaawan oon dhar qabin oon kaba qabin ayaad imanaysaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara. Kamaa sidii bada'akum uu eebba abuuridiina u bilaabayba tacuuduuna kusoo noqonaysaan ood qiyaamo ku imanaysaan. Fariiqan qayb kamida dadka haddaa eebba hanuuni wa fariiqan qayb dadka kamida xaqa eebba waajibi calayhim korkooda addalaala baadinimo sababkay ay ku baadiyoodeen. Inahum iyaga ayaa ittakhaduu yeeshay rabbi iyo rasuul iyo xaqii intay diideen bay ashayaatiina shaydaanyaal waxay ka yeesheen awliyaaa hogaamiyayaal min duunillaahi eebbaweyne ka soke. Wayaxsabuuna waxayna malaynayaan annahum iyaga inay muhtaduuna kuwa hanuunsan yihiin. Wallahu aclam.